Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya waa degmo qadiimi ah oo uu kala qaybiyo webiga Jubba. Waa degmo istiraatiiji ah kobacna muujinaysay bilihii dambe. Balse mar qura waxaa isbedelay xaaladdii magaaladaas kadib markii toddobaad gudihiis magaaladaasi uu ka da'ay roob aad u xooggan oo daadad wata, taas oo sahashay in magaaladaasi uu ku soo fataho webiga. Qiyaastii dad gaaraya 20 ruux ayaa ku naf waayey daadadka iyo fatahaadahan. In ka badan 10,000 oo guri ayaa ku burburay. Shacab aad u badan oo boqolaal gaaraya ayaa iskaga barakacay xaafadaha kala duwan ee magaaladaas oo naftooda kala baxsaday daadadka iyo fatahaadaha webiga. Biyaha webiga iyo daadadku aad u xoogganaa waxa ay keentay in buundadii magaaladaas xaafadaheeda kala qaybisay ay go'do. Buundadan ayaa isku xirta Kismaayo ilaa Baardheere, waxaana wadadan oo haatan go'an ay martaa degmooyinka Bu'aale, Saakow iyo deegaano kale, sidaas ayayna Kismaayo ku tagtaa. Wax ganacsi oo xoog leh magaaladaasi kama jiro. Dad teelteel ah ayaa lagu arkayaa magaaladaas bartankeeda. Tubooyinkii biyaha ayaa jaran, waxaa dumay musqulihii, koronto warkeed daa, taas ayaana sii adkeysay xaaladda magaalada Baardheere. Halka aan haatan saaranahay waa buundadii magaalada Baardheere xaafadaheeda kala qaybisay tegaysayna ilaa Kismaayo. Waxaa ka dambeeya halkan sida idiin muuqdo guryo badan oo dad shacab ay degganaayeen oo biyaha webiga ay la tageen. Si gaar ah geedka halkaasi idinkaga muuqda waxaa ku naf waayey Allaha u naxariistee hooyo, gabadheeda iyo wiil ayay u ahayd oo inta gurigoodii daadka ugu soo galay maciinsaday geedkaas, balse uu la soo jabay laan ka mid ah, sidaasna biyaha ay ku qaadeen. Dad kale oo shan gaaraya ayaa halkan ku geeriyooday. 1997dii ayaa sidaan oo kale webiga ku fatahay magaalada Baardheere, balse ma geysan khasaare intaan la eg.
Masiibadan waa markii labaad ay dhacdo, waxaa laga joogaa 20 iyo dhowr sano. 1997kii waa midii labaad ku dhacday. Tanaa marka ka dhib badneed. Tii hore dad kuma dhammaanin, laakiin midaan dad baa ku dhammaaday, xoolaa lagu waayey. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Dowladda federaalka ah baaqi way ka soo jawaabtay, hay'addii u qaabilsaneeday soo dirtay.
Maxamed Weli Yuusuf Qorax, guddoomiyaha magaalada Baardheere, ayaa sheegay in 80% wax ganacsi ah magaalada uusan ka jirin. Dadka qaar ay haysato xaalad aad u adag ayna u baahan yihiin gurmad degdeg ah.
80% ganacsiga magaalada wax ka badan ama 90% aan dhaho waa hadda magaalada soo dhamarteen, waa aragteen, ma jiro. Runtii hadda magaalada waxaa la dhihi karaa xalay toole dab lagama shidan, boqolkiiba dadka jooga wax dab ay shiteen ma jirin. Sababtoy tahay dadkii guryaha degnaa oo dee waxay haysteen daad baa la tegey, meelihii raashinka ama laga soo deyn qaadan lahaa ama ay ka gadan lahaayeenna waa gebi ahaanba dee ma jirin. Runtii waa Ilaahay baa dee yaan ku aqoonsanahay, laakiin waa xaalad xanuun badan. Gogol ma haystaan dadkii maanta toole, carruurtii ayagoo qaaqaawan oo sariirihii jiifa oo midka ugu badan fanaanad uu wataa un lala cararay. Gogol hadda dhar ma lahan, waxba ma lahan, raashin ma jirto, daawo ma jirto. Waxaa sidoo kale musqulo ma jiraan, wax jira ma lahan. Madaxweynihii oo dowladda federaalka, madaxweynaha ugu horreeya aad gaarsiisaan baahidana aad hor dhigtaan. Baar dee magaalo marka hore population badan oo dad boqolaal kun oo qoys ay ku noolaayeen bay ahayd. Dadkii oo dhan marka maanta boqolkii kun oo qof waxa maanta si caadi u degan oo gurigooda degan ama ganacsigooda u aadan yahay moogtahay kama badna, waa tiro yar inta kale.
Hay'adda maareynta maxaa uga yaalla fatahaadaha iyo daadadka soo laalaabta xilli abaaro daran dalka ay soo mareen? Agaasimaha guud ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa sheegay sidan.
Waa jiraa qorshahaasi, waa qorshe aad iyo aad u ballaadhan. Dalkeennu wuxuu ku jiraa laba marxaladood. Waa mar aan ka cabanayno abaar iyo mar aan ka cabanayno fatahaad. Waana ognahay, waana la soconnaa. Ka hay'ad ahaan waxaa nooga diyaarsan qorshe aad iyo aad u ballaadhan oo ah xalka waara, waxyaabahan la yidhaaho inay u adkaystaan dadku wakhtiga abaartu dhacdana ay u adkaystaan. Biyaha hadda fatahaadaha samaynaya, haddii biyo dhaam yaan lahaan lahayn, biyaha waa ka faa'iidaysan lahayn, wakhtiga abaarta looga faa'iideyn lahaa. Qorshahaas waa wadnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, waana ku tala jirnaa inaan uga faa'iideyno wakhtiga roobabka daadadku ay da'aan, biyo qabad in loo sameeyo si wakhtiga abaartu ay dadku uga faa'iidaystaan haddii Ilaahay yidhaaho insha Allah.
Baardheere oo laga dareemaya saameynta iyo fatahaadda daadadka ku soo rogmaday magaaladaas oo muddo abaariya ka jirtay ayaa haatan bulshada waxay u muuqdaan kuwo ku qanacsan qadarta Alle, iyagoo dad aan badnayn bartamaha magaaladaasi lagu arkayo, iyagoo goobahoodii ganacsi dib u furay. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.